Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali, asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay meel kasta oo aad adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Subax wanaagsan. Saaka Ilaahay waana soo nabad toosiyey. Salaad subax baan tukanay. Iskuul ma jiro, iskuulladu waa xiran yihiin. Maxaan ciyaalkayga horbay ku noqdeen, aniguna alxamdulilah meeshan studiogaygaana mid aan wax ku record garaynaya. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Saaka casharka shalay ma soo gelin, sibaan busy isaga noqday, raalli noqda. Maxay ahayd tahoy? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, qofka bini aadmiga ah wuxuu u baahan yahay inuu xuduud yeesho. Waxaad u baahan tahay maya inaad wax dhihi karto. Waxaad u baahan tahay inaad nabadgelyo haysato. Qofkii raba adduunya aqraba nolosha inuu horumar ka gaaro waa inuu xuduud yeeshaa. Waa inaad xuduud yeelataa oo aada barataa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku kaamil yeelay. Waa inaad isbartaa inaad nolol ambuuq yar aad ku noolaato. Waqti badan ayay igu qaadatay inaan nolol buuq la-aana aan ku noolaado. Waxa weeyaan, ma aanan fahamsanayn macnaha ay leedahay nabadgelyo iyo buuq la-aantu. In taleefonkaaga dad u leedahay inta lagaa soo waco, lagu caayo, lagu bahdido, lagu eedeeyo, ama xidid ha noqoto ama saaxiib ha noqoto ama faamiligaaga ha noqoto, wax ay kuu soo kordhinaysa ma jirto. Qalbigay kaa dilaysaa, moralkay kaa dilaysaa, way ku niyad jabinaysaa. Midda kale, waxay kaa oryaaminaysaa waqtigii aad kaga fakari lahayd noloshaada wax wanaagsan iyo horey inaad u socoto. Also dad inaad ama u tagtid oo ay ku kantaroolaan, kuu yeeraan, ood guryahooda intaad tagto aada xumaan iyo waxaadan rabin iyo in lagu caayo iyo in lagu eedeeyo iyo in dhib aadan dhib lagu dhexgeliyo iyo aan si aadan jeclayn lagula dhaqmo ama waxaadan jeclayn lagugu sheego. Gurigaaga inta lagugu yimaado, lagu yiraahdo waa ku imaanaya, ama layska soo garaaco, layska yimaado, hadhowtina inta markii lagula joogo ood maanta oo dhan dadaasho ood wixii martaad u samayn karta u samaysa, markii lagaa baxo lagu xanto, ilmahaaga wax laga sheego, adiga wax lagaa sheego, noloshaada wax laga sheego, gurigaaga wax laga sheego. Waxaasoo idili waa waxyaabaha qofka bini aadmiga ah waqti badan uu gelinayo inuu ka shanlaayo, ama waqti badan uu gelinayo maxaanu yeelo, ama waqti badan uu gelinayo ka qaadanaya oo ama bedelaya qalbiga kaa wasaqaynaya. Qofka bini aadmiga wuxuu u baahan yahay qof support gareeya oo waad wanaagsan tahay u sheega, oo horay u soco u sheega, oo wuxuu ku wanaagsan yahay u sheegay. Waxaasaad xumaan un, waxaasaad ku xun tahay maanta oo dhan qofka aan mar walba lagu celcelin oo aan loo sheegin. Waxa weeyaan, dadka negativeka ah haddeer oo corona jiro, dad ayaa waxay ku oranayaan aan ku imaado ama ii imow. Haddaad ku tiraahdo corona time baa lagu jiraa, iskuma imaan karno, uma baahni, waxay ku leeyihiin ku eedaynaya, maa Ilaahay baa jooga, corona kana corona kaasee noo imo. Waxaasoo idil kuma qasbanid inaad samayso. Waxaa kaaga filan maya, maya. Hadalkan waan idinku celceliyey. Waxa weeyaan, waa inaad kala fahamtaa. Dad waxaa jira sun ka samaysa oo waxay ku hadlaan wax kaa nixinaya, waxaad dhibsanayso, wax adiga ku yasitaana, wax adiga dhulka ku dhigaya, wax adiga ku. Dad waxaa jira iska dhigaya inay adiga dadka ku xigaan oo ku caayaya oo ku canaananaya.
Oo iska dhigaya inay ku canaananayaan oo ku liidaya oo xumaan waxaad wax qof xun oo waxba ahayn kaa soo qaadaya. Qofkaasoo kale uma baahnid, qalbigu kaa dilaya, niyadu kaa dilaya. Xaq baad u leedahay taleefon inaad ku tiraahdo, "No, no, you don't have to," inaad explain garayso ama aada u sheegto. Qofka kale wuxuu ku hadlo ama siduu kaaga fakaro ama siduu u dhaqmo ma kantarooli kartid, laakiin waxaad kantarooli kartaa naftaada, go-aanka aada gaartid inaad ku noolaato nabad, nabadgelyo. Inaan ku noolaado waqti fara badan ayay u qaadatay. Waxaan ahaa dadka raalligeliya oo jecel qof kasta inaan raalligeliyo, hadday qaraabo tahay, hadday xidid tahay, hadday tahay qofaan isbaranay. Aada baan u jeclaa dadka inaan raalligeliyo. Qof kasta markaad naxariis badan tahayna, waxa weeyaan dad badan ayaa naxariista kuu malaynaya ama inaad wax waalan tahay ama inaad qof doqona tahay, oo xitaa danta aad u hayso iyo waxaad u qabanayso iyo waxaad taraysato una arkaynin, ee ku sii caayaya u malaynaya hadday ku caayaan inay ka helayaan wax qabad dheeraada, inaad wax dheeraada kaa helayaan. Haddii ay ku habaaraan ama ku aflagaadeeyaan ama ku yasaan ama dhulka ku dhigaan, waxba yahay kaa soo qaadaan inaad kusii fiicnaanayso od ugu godlamayso. Marka waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan idiin sheego, ama family ha noqoto, ama reer xidid ha noqoto, ama saaxiib ha noqoto, Soomaalidu waxay ku maamaadaa: kuma qasbanid inaad people pleaser inaad noqotid, inaad mar walba dadka raalli gelisid kuma qasbanid. Meeqa qof ayaa intaad wanaag u samaysaad soo dhaweysatay, hadhowna aad ka shallayda oo cayn iyo aflagaado kuugu bedelay? Waxa weeyaan, ma ahan dadku ha lagaa sheego iyo dadku waxay rabaan iyo ceeb maxaa lagu odhan ka carar, ma ahan inaad u noolaato. Haddaad qof walba inaad raalli geliso damacdo, Ilaahayga abuurtay ummadda ayaa gedigood raalli gelin waaye, ku caasiya oy u xamdi naqi waaye. Bini aadmigu sida u badan waxay kaa eegtaan dantooda, waxay ku soo wacdaan dantooda, waxay ku soo raadsadaan dantooda. Ina same timena in badan oo ka mid ah dhibbay kuu geystaan. Dadka Soomaaliyeedna dhaqanka iyo rule-ka in badan waa ku ogyahay. Qaar badan waxay u malaynayaan haddaad xididtihiin oo wiilkooda ku qabo, say rabaan inay kaala hadli karaan, gurigaagana say rabaan inay uga dhaqmi karaan, waxay rabaanna inay kaa suubsan karaan, oodan waxba ahayn way ku yasaya. Also familiga ku dhalay, the other hand, mar hadday ku dhaleen waxay u malaynayaan waxaad iyagu leeyihiin inaad tahay oo say rabaan aad ka yeeli karaan. Although qof weyn oo dembigu kale isaga aakhare la weydiinaya tahay, adduunkana dhibkuu geysta isaga gaaraya ay tahay. Waxaasoo idil. Midda kale, haddii aad isku daydo dadka inaad raalli geliso, waxaad hilmaamaysaa naftaada inaad raalli geliso. Waxaad hilmaamaysaa inaad adigu xuduudahaaga iyo boundary aad samaysato. Waxaad hilmaamaysaa, waxaana dhulka galaya qiimihii iyo sharaftuu dadku ku haya, waayo waxaa tahay open, qof iska furan oo wixii raba laga dhigi karo, wixii la rabana laga suubsan karo. Marka waqti fara badan markaan weynaaday oon daalay oon wareeray oon culays aan Ilaahay dusha iga saarin, habeen iyo maalin aan rarnay, habeen iyo maalin dad ii imaanaya, jika uga jiro, seexanayaan gurigayga, cunayaan. Qaar waxaan xasuustaa intaan gurigayga kusoo dhaweeyey welibay dacweeye markay iga tegayeen, ma garata maxay ay tay oo dhibii geystay. Markaasaad ka shanlaaysaa, maxaa kugu watay, maxaa kuu geystay, maxaad u samaysay? Waxa weeyaan, horta wadamadan qurbaha dadka joogaa wax yar wax badan iskuma baahan. Qof kasta lacag baa haystaa, hotel buu degi karaa, motel buu degi karaa, Airbnb buu degi karaa. Qasab maahan qofku hadduu damco inuu safro inuu adiga kugu soo kordego, raashinkaagana cuno, gurigaagana dhex yimaado. Guri yaroo caruur yar iyo reer yar loogu talagalayna in lays kordeganaado ma aha, unless qof aadan huri karin oo aad u aragto inay baahi, qof dhiban oo noloshiisa inuu bedelo aad ku caawiso, u og tahayna inaad ka nabadgelayso markuu kaa tago.
Something taleefanadan iska soo dhacaya, laysku caayayo, laysku aflagaadaynayo, ama dalkii joog, taleefanka waxaa kaaga filan inaadan qaban. Qofku hadduu aad aragto inuu ama negative energy oo qofka xun, waxaad ku garanaysaa markuu kusoo wacaba waad naxdaa. Markuu kusoo wacaba waxaad dhahdaa, "Maantana muxuu ku dhihi doonaa? Maantana yuu wax ka sheegaya? Maantana yuu ku dheganya? Maantana muxuu wadaa?" Ma jecli waxyaabaha noocaas, adigana kuma farxad gelinaya. Waan ka raystay waxaasoo idil, waxaan ka raystay maalintii aan TV Oprah intaan fiirsaday, Oprah ay tiri, "Xuduud ah samaysta." Maya, inaad qofka ma awoodo, kuma siin karo, kuma samayn karo. Waxay tiri Steve Harvey ayaa soo wacay. Steve Harvey waa odaygan weyn oo comedistaha oo madowga ay aada isugu fiicnaayeen ayaa soo wacay. 42 sano jirta. Markaasoo ku yiri, "Oprah, waxaan rabaa foundationkayga inaad i caawisid." Meesha iyada dadka ay sadaqada u asagu dadka uu foundationkiisa dad buu ugu kaalmeeya, shelterada iyo women shelter iyo meelaha dadka laga quudiyo, homelesska. Oprahna markaa iyadaa furatay foundation ay dadka ku caawiso. Markaasay u soo wacay Oprah, "Waxaan kuu soo wacay inaad naga foundationkayga aada caawiso." Waxay ku tiri, "Kuma caawin karo, kuma caawin karo, no, maanta kuma caawin karo." Ma garat? Kuma caawin karo. Waxba mayna explain garayn. Waxay u malaynaysa, waxay tiri, "Waa naxnaxsanaa, haddii aan maya ku iraahdo inuu dhihi doono weligay kulama hadlayo, I will never speak again." Wuxuu yiri, bay tiri, "No problem, no problem, Oprah, haddaana maanta tole aanay suurtagelin, no problem, wax dhiba ma jiro." Ma garat? Noloshayadina caadi bay u socota. Marka qofka waxaa mahaya haddaad tiraahdo, Soomaalida qaar badan baa kuu xanaaqaya amaan dib kuu soo wacin, and it's okay, wax dhiba ma jiro. Haddii aad tidhaahdo maanta iima imaan kartid, xaq baad u leedahay. You don't have to qofka inaad explain garaysid, sabab inaad u sheegtid, waayo qof islaamo xoraata. Wixii aad adigu go'aansato, taladaadu waa inay adiga kaa go'daa. Naftaada adaa iskale. Qofkaad la hadlaysid oo taleefonkaada ka qabanaysid, qofkii gurigaaga imanayo, qofkaad la sheekaysanaysid, qofkaad adiga wax siinaysid, tabartaada adaa isog, waqtigaaga adigaa isog, wixii kuu xun iyo wixii kuusan adigaa isog, waa inay adiga kaa timaadaa. Xuduud marka aad jeexato oo dadka xunxun ama dadka dhibka badan ama dadka balasheega ah ama dadka xanta badan aada xuduud isaga samayso, dadka ku dhiboo dhan aada xuduud maya aad ku tiraahdo, number one, qiimaha naftaada cirku tagaya oo markan waxaad noqonaysaa waxaan la gaari karin. Oo waxaa la leeyahay xataa dadka kalea lagu leeyay, "Hadal xunaa ku dhihinina, idinka cararin oo idinka go-ina, baryahan dadka lama hadashee, taleefonna kaama qabanaysa haddaad si xun ula hadashee, iska jir." Ma garata? Waxaa also kaloo lagu leeyahay, waxaad helaysaa nabad, peace, isku kalsooni, waqti aad ku cibaadaysato, aad Ilaahay ku barido, aad haddaad caruur leedahay ku korsato, haddaad shaqaysato aad ku shaqaysato, haddii kale naftaada aad ku raaxaysato, aad wax ku akhrisato. YouTube-ka waa jaamacada dhan. Wixii lagu dhiganaya jaamacadaha adduunka oo dhan, diini iyo maadi, YouTube-kay ku jiraan. Waad akhrisan kartaa intaad qof ku qaylan lahayd, intaad taleefon lagugu qaylin lahaa, intii lagu afal, intaad xan Ilaahay raalli ku ayna dhori kari lahayd aad dhori lahayd, intaad taleefon un dhegta ku hayn lahayd adiga dhaguu ku xanuujin lahaa. Wax akhriso, Qur-aanka baro, diinta baro, xisaabta baro, maadiga baro, bini aadmiga, nolosha bini aadmiga cilmi fara badan baa ku jira. Gaal iyo muslim ba cilmi baa ka yurura. Tartiib wax akhriso ama wax daawo noqo. Haddaad wax akhrisato, wax akhriskaagaad improve garaynaysaa oo kordhinaysaa. Haddii aad wax dhegaysato, cilmi baa kuu kordhaya iyo sidii noloshaada aada u noolaan lahayd. Marka waxa weeyaan, waxaan marka rabaa inaan ku idin sheego, bulshaweynta Soomaaliyeeday, especially gabdhaha Soomaaliyeed oo xuduud samaysto. Xuduud samaysto ma aha noloshu, ama ninku qaba ha noqoto, ama ilmahaaga ha noqoto.
Ama xidid iyo xigaal iyo saaxiib ha noqoto. Ma ahan, Ilaahay kuuma abuurin nolosha inaad maanta o dhan adigu dadka caydo iyo in lagu caayo, inaad dadka la buuqdo iyo inaad dadka buuqdo, inaad dadka barido idaaye iyo inabadgeliya. No baa kaaga filan. Stand up yourself. No, waa lagu waashaa nolosha buuqa ka samaysan, waa lagu waashaa dadka inaad waa ku kuma gaaraysid horumar dad aan ku wanaagsanayn, oon hadal wanaagsan ku dhahaynin, oon wax wanaagsan ku dhahaynin, oon ku qiimeynaynin, oo ku aflagaadaynayo, ayagu qalad iyo xumaan kaa aaminsan inaad ku surrounded ku noqoto. Ha noqon people pleaser. Yes ma'am, ha noqoni, ha noqoni. Haddaad isku daydo qof walba inaad raalli geliso oo dadka ka baqdoodan yar yacis ka dhig, waxaa kugu dhacaya waad waalanaysaa, naftaadaad gabaysaa, naftaadaad hilmaamaysaa, naftaada Ilaahay baa ku abuurtay, nafta asagaa kugu deeqay. Waqti yar baad noosha, xorriyad ku noolow, nolol degan ku noolow. Midda kale, caafimaadkaaga buuquuma wanaagsan. Nolosha buuqa iyo qalbi jabka iyo siibood iyo soobood qalbigaaga iyo niyadaada uma wanaagsan. Khayr aada u fara badan ayaan idin rajaynayaa, caafimaad iyo dhaqaale iyo maskixiyan iyo reer iyo diiniyan iyo maadi intaba. Waxaa idinku ro inaad nolol yar oo kooban oo xadidan oo private life ah oo peaceful ah inaad ku noolaataan. Kuma qasbanid dadka negativeka ah because ehel baa tihiin, because xidid baa tihiin, because friends baad ahaan jirteen, inaad ku daba xirnaato oo buuqooda kugu furnaado ood maanta o dhan teleefon ku maratay. Kuma qasbanid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.